Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada telefishinka Goobjoog, barnaamijka Xaawiye Aadan oo ah barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka kana dhagaysataan Raadiyo Goobjoog. Toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa inta badan yaa sabab u noqdo ragga iyo dumarka in uu burburo qoyska ama faamilka markaasi wada dhisan ee labada qof ka kooban ee ragga iyo dumarka ah. Barnaamijka si toosa anigoo Muna Taagsada ayaa idinla socodsiin doono.
Xasalaad Xaawiye Aadan marka laga yimaado oo dumarka iyo aabbaha iyo hooyada, burburka guryaha waxaa uu sababa lambar 1 hooyada, sababtoo ah waxba ma hubsadaan. Haddii la ninkaaga safarey naagu Baydhabo ku qabaan yidhahdo ee Xamar lagu qabo, waa iska qalab qaadaysaa, adooy ku dhegaysaa. Aabbayaasha waa niman mas-uula oo reerka ku dheggan oo ilmana jecel, anagaa ka mid ah. Hooyada ayay ka timaadaa burburka, sababtoo ah aqligeedoo gaaban iyo shaydaan oo u kaalmaynayo sidii gurigu baaba'a.
Maadaama caqligeedu uu gaaban yahay sida aad sheegtay, soo lagama yaabo marka adinka inaad samaysaan oo guriga sida uu dhismi lahaa aad ka shaqaysaan?
Waa ka shaqaynaa, waa ka samar badannahay hooyada, alxamdulilah rabbil caalamiin. Way kugu dhegaysaa shaqadii, goobta shaqada ilmaha kugu keenaysaa, waxyaabo badan oo aa ku furtid ayay samaynaysaa ayada. Laakiin ninka sabarka badan oo xagga guurka kala tagga marka la dhaho, hooyada koow ah, aabbaha badana waa ku dhagaa, waa lagu qasbaa, waa lagu geeyaa. Waa kaa gabdhaha, maasha Allah.
Kusoo dhawow telefishinka Goobjoog, barnaamijka Xaawiye Aadan. Markii la eego ragga iyo dumarka, inta badan yaa sabab u noqdo burburka guryaha?
Waa mahadsantahay. Marka hore waan ku dhowahay. Waxaan aaminsanahay ani ahaan shakhsiyan markaan iska hadlo. Marka hore magacayga Saare Maxamuud. Waxaan aaminsanahay aniga labada dhinacba 50-50 inay tahay. That's why labada dhinac way ka imaan kartaa caqabadda. Marka almuhiim waxaa fiican caqabadda marka hore in laga baaraandego oo marka hore nolosha markii la asaasayo, asaaska hore in waxyaalo lagu ku ogyahay. Laakiin waxaa jira caqabadda ragga waxay tahay ballamo uu qaadaa, hadhowna ma ka bixi karo. Kadib caqabadii ballantii uu qaaday uu hadhow ka bixi waayey waxay keenay burburka reerka. Gabadhina waxyaalo uusan ninka awoodin inay sheegtaan, wuu u ballan qaadaa, hayee runay moodaa, iyadana hadhowdii ballanta hadee weyso. Marka waxaa aaminsanahay marka hore in meel dhex isugu imaado, waxyaalo la isku fahmi karo, ninkan wuxuu dhiibi kara inuu sheegto.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa been, Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag dumarku waxaa lagu soo xarigeliyaa been, runna waa lagu dhaqaa. Markii sidaa la leeyahay waxaa weeyaan dumarka xaqiiqatan ayaga waa wax mushkilada dhankooda ka taagan tahay, sababtoo ah ragga markii horeba waxaa laga yaabaa si dabacsanaan oo xaqiiqda ay ka daahson tahay inay kula hadlaan. Dabcan raggiina ayaga markaas ay u sheegaan wax allaala wixii been ah. Qofkana sidiisaba markuu musharax yahay wax walba uu sheegayahay, laakiin xaqiiqda waxay taalaa markuu kursiga tago. Waxaan filayaa in dumarkana lagu dhaqi doono wixii xaqiiqda ahaa ninkaas ay markii hore ay soo kala qarsadeen. Waxaana rajaynayaa reerkaas hadduu dumis noqdana, sababtoo ah waxaa waaye waxaad u joogto oo ujeedo oo been lagu sheegaya haddii maanta aa qaadato, birito qofka lagu dhaqayo waa adiga. Dumarka waxaa leeyahay marka horeba ayaga ha ka waantoobaan waxyaabaha oo beenta loogu sheegaya iyo ku adkeynta ragga ay ku adkeynayaan iyo culeysyada ayaga dhinacooda ka imaanaya. Dhankooda waxaa ka fududeeyaan. Haddii dhankooda waxay ka fududeeyaan, dabcan waxaa laga yaabaa reerkii inuu dhisnaado, uu barakoobo. Waxaan leeyahay dumarka waxaan kula dardaarmayaa ragga haddii waxaa waay culeysyada badan aa ku haysaan ha laga dejiyo.
Waa ku dhowaa Goobjoog. Magacayga waa Nimco Axmed. Wuxuu burburka badan uu ku badan yahay ragga, dhanka ragga ka imaadaa mar walba burburka. Sababta waxay tahay raggu waa iska, dumarku waa iska jilicsan yihiin. Sheeg ragga ninkaa la rabaa inay u samraan, ay u dul qaataan. Dumarka waxaa waaye wax.
Marka markii ninka keliya markii la yidhaahdo waa asaga sabab u yahay, soo lagama yaabo gabadhu inay sabab u noqon karto labadooda ay ka wada shaqayn karaan dhismaha gurigooda?
Maya, ma noqon karto. Ninkay ku xirantaha wax walba. Gabadha haddii uu ninka maslaxeeyo, waxaa waaye way iska degay ayada. In la maslaxeeyo lay ku xiran tahay. Waxaa waaye wuu la sii buuqaa, wuu la sii murmaa, meesha buuqaa kasii dhalanayo, reerka saasuu ku burburaa, saasoo reer guriga ku burburaa reer.
Awalan asalaamu calaykum. Magacayga waa Siin Cabdijaamac. Hadaa jawaabtaada u gudagalo, anigu waxaan isleeyahay ragga baa burburka badan wado, because markii gabadha la haasaawayo waxyaalo fara badan bay kusoo xarigelinayaan. Markay kusoo xarigeliyaan wixii, markay dhabta imaado gabadhii way ku boodaan. Waxaa lagu leeyahay marka hore been baa lagu soo xarigelin, run baa lagu dhaqaa. Taas bay ku mahmaahan. Laakiin ani waxaan aaminsanahay ragga inay guriga badan inay burburiyaan ayaga. Tusaale ahaan gabadhii waa la guursanayaa, markii xaaladda imaado waxaa marxalad badan fara badan Gabadha ay marayso ma fahmayaan ayaga, carqalad bay ku tahay ragga. Marka iyada sidaas ay tahay oo gabadha u sheegaysa inay marxalad kala duwan ku jirto, dhibaato fara badan marayso, wax walba og yihiin bay haddana gabadha culeys saarayaan ragga. Marka dhibaatada fara badan raggaa leeyahay aniga.
Marka soo lama dhihi karo inta badan gabdhaha markii hore waxay ahayd inay ka fiirsadaan, mar haddii ay ku dhacaan inay adkaystaan, sooma ahayn?
Waa ay tahay, laakiin markii xaaladdu ay adkaato, dee qofka bini'aadanka sawirka waxaa la dhadiga karkarka waxaa ka keeno waxa uu gubaya qofka, ma fahantay? Haddii qofka uu bislaado, uu macaanaado, dee way dhib waxay u qaadanaysaa go'aan laast, waxay qaadanaysaa inay ninkan ay ka dhaqaaqdo, because haddaysan dulqaad ku haysanin, safar ay ku haysanin, waxyaalo fara badan ay ku haysanin, dee meesha uran bay qaadanaysaa gabadha, because aasaaska kuwa markii xiriirka la wada sameynayay oo hasaawihii la waday, because lagama baardegin. Wax haddii laga baaraandegi lahaa, berita marka guriga la tago waa la isku dulqaadanaya. Ninkan wuxuu yahay bay ogeed gabadha, asagan wuu ogaa waxay ahayd gabadhan. Marka waa la isku dulqaadan lahaa. Laakiin haddii marka hore been la isku soo sheegay, la isku soo qoslo, la soo marxabeeyey, galgacayl been la soo jilay, reality guriga markii la wada imaaday, dee laiskuma dulqaadanayo, bise mid kale wuu ataagaya, ma fahanti? Marka ani waxaan leeyahay ragga, dee gabadha markaa shukaansanaysiin, dee waxyaalaha runta u sheeg, waxaa jeebkiina ku haysiin dee qof u soo bandhiga.
Wallaahi arrintaas waa labada dhinac waa ka jirtaa, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahayba. Waxyaalo badan oo waxaa iska dhacahaya aan u wanaagsanayn qoyska. Marka horta koobaad oo la sheekaysto, dhallinyarada ay isfahanto, kadib waxaa dhacaysa inay isguursadaan, hal qoys wada dhistaan, hal meel wada degaan. Kadib waxaa dhacaysa waxyaalo ka baxsan qoyskii in lagu dhaqmo, hadday tahay gabadhii iyo hadduu yahay wiilkii. Xagga ragga haddaan u leexdo, waxaa jirta rag dayacay macnaha nafsadoodii iyo tii reerkooda iyo ilmahooda, waxa dhan oo aan daryeel samaynayn, oo ama iska qayilaya ama iska baagamuuda meelaha iska jooga. Hadhow markii dee xaafadii dhibaata ay ka imaatana, ama dadkii xanuun yimaado, ama xaggii noloshoo kale cariiri ka yimaado, waxaa dhacaysa in ay sameeyaan raggaas markii qayla timaado inuu dhaho gabadhii waa naafasaxanta. Gabadhiina sidoo kale marmar bay waxay samaynaysaa ayada laftigoodu, dee dumarku ma wada sinna. Mid waxaa dhacaysa qaladaad samaynaysa oo dee ayadoo reer loo mas'uuloo meel lagu ogyahay iska ma garanaysaa dana kale ama hawle aan loo joogin ama waktigaas wuxuusan ninkeedii raalli ka ahayn ku dhaqmaysa, dabeedna halkaasna burbur inuu ka yimaado waan filaya labadaas qole.
Waa mahadsantihin adeero. Su'aashani waa runtii su'aal aad u weyn oo habboonayd in barnaamij weyn laga diyaariyo, laanna waxa waa wax weyn oo in guri burburaa wax sahlan maaha. Waxaan filayaa aan odhan karaa labada qoloba way sababaan. Way jiraan rag khayr mas'uula oo dumarka dayaca oo runtii hooyooyinkood markaa ubadka dhalay meelaha aad arkaysa inay noloshii ayaku ay la hirdimayaan. Wayna jiraan dumar rag fiican helo oo reerahooda ku ciyaara. Sidaa darteed labaduba khaladka wuu u dhaxeeyaa, oo rag aan mas'uul ahayn oo dayaca reernimada iyo awlaaddana way jiraan. Gabdho waxoogaa fududaada oo ragga daniyo oo masayr iyo waxaa aan jirin inta badan sameeyaana way jiraan. Marka waxaan dhihi karaa eeddu waa u qaybsanta labadaba, labada waa u qaybsanta.
Haddii aan isku dayo su'aashaas, wax waxaa waaye labada qof oo maaragtay dhanka ama ha ahaato guurka ama ha ahaato maxuu ahay wada joogga, waxaa soo kala dhexgali kara labada qof maadaama waqtiga hore ay isfahmeen, ay ku heshiiyeen in ay maaragtay wadaagaan nolol wanaagsan, bacdigeedna maaragtay hawshooda sidaas ay ugu dhammaatay. Gadaalka dambena waxaa soo kala dhexgalay isfahan waay, isfahan waagaas oo ah in labadii qof muxuu ahay xaaladoodii ay meeshaas ay ku burburtay.
Bismillah, magacaygu waa Hodan Jaamac Xaashi. Su'aasha jawaabta hataa ka jawaabana, waxaa u badan ragga, sababtoo ah raggu inta badan gabdhahu waxay ku soo xerogeliyaan been. Beentina ma soconayso hadhowti guriga markii runtii ay imaanayso. Wuxuu leeyahay nin bilaa ka dhacdo iska dhigayaa, aniga xoolaa haystaa, Saanaan kuu sameynayaa, maxaa tool baahida dhan waa qabtiri karaa. Hadhow guriga markii la tago waxba layskuma hayo, waa eber. Midda kale, sababta kale waxaa waaye asagoo tiisi u maarala uu 10 kale isku wadaaya. Marka ma soconayso taasna, taasaa keenaysa burburka qoyska. Marka aniga waxaa ila wanaagsan in raggu maxaa toole beenta ay dumarka ka dhaafaan si qoysaskeenu ay u dhismaan, ay qoysas kale usii dhisaan, inay beenta iska dhaafaan, gabdhaha badan ay isku wadaan ayagoosan waxba awoodinna ay iska daayaan.
Uga jawaabaya, dalkan wuxuu galay dowlad ayuu ahaa dhisan oo xeerka qoyska ah iska leh oo nidaamsan. Marka dalka wuxuu galay burbur siyaasadeed iyo mid qabiiluu galay, muddu ku jiray 31 sano ah. Waxaa soo noqotay dowladnimadii iyo nidaamkii iyo xeerkiiyaa soo noqday. Marka waxaa jirta shaqola'aan badan, waxaa jirta dhibaatooyin badan oo xagga qoyska ah. Waxaad arkaysaa in raggu ay guryihii biili waayeen oo ay maaragtay xaasaskii xaqa ay ku lahaayeen iyo carruurtii ay gudan waayeen. Waxaa imaanaya iska hor imaad xagga maciishadda ah iyo xagga waxaa laga yaabaa inuu jaad iyo balaayo u badan yahay iyo guriga uu ka maqan yahay, meelo asxaabtiisa ula soo cunayo. Waxaa imaanaysa inuu xerodhaaf iyo balaayo sameeyo. Marka dumarku waxay u badan yihiin guryaha, waxayna joogaan carruurtii ayay korinayaan. Shaqola'aan isugu darsoontay iyo maaragtay xaquuqdii ay lahaayeen oo naagnimo oo gudubtay, waxaa imaanaysa in qoysku burburo. Qaar qaarna xagga haweenka ayaa dhibaatada wada oo boqolkiiba barsentikooda waa yar yahay. Maxaa yeelay haweenkii waxaa laga yaabaa inay reerkii burburiso oo qarashkii loo dhiibay iyo wixii loo dhiibay uusan reerka ku filnaan, isla markaana odayga guriga markuu ka taga ay dhibaatooyin qoys ay haystaan oo ay maaragtay xagga ilaalinta ay u baahan tahay, ilaalin weyn ay u baahan tahay. Marka waxaa keenay burburka shaqola'aanta iyo nidaamka iyo xeerkii qoyska oo aan dalka aad ugu soo noqonin.
Marka maseer ahaan markii laga eego, dhanka maseerka markii laga eego, yaa inta badan inuu ragga ama guriga u burburo ama dumarka?
Waxaa u badan dumarka. Sababta waxaa waaye ninkii afaraa loo baneeyey inuu guursado, naagihiina hal bay ku ekaanaysaa. Marka naagtii waxaa laga yaabaa inay iska warwareegto ama ninkii uu iska warwareego. Marka ninkii ayay ku maseyraysaa, waxaa imaanaya qoys burbur, bannaankay ku qabsanaysaa, kuleetigay ku dhegaysaa, ciyaalkii waa baahan yahay, carruurtii dhagxaanta maan siinaa, waxaa imaanaysa masayr, halkaas ayuu qoyskii ku burburaya. Waa kaa.
Qoyska saas.
Haa.
Bismillaah. Horta ugu horreyn magacaygu waa Liibaan Axmed Cabdulle. Waxaan ku magac dheerahay Macalish naanes ahaan. Haddii horta waan ku dhowahay marka ugu horeyso barnaamijkan Xaawo iyo Aadan. Haddii aan fikrad ahaan ka dhiibto ama aan ka hadlo barnaamijka oo ah yaa burburiyo qoyska, dumarka iyo ragga. Wallaahi fikrad ahaanteyda aniga waxaan aaminsanahay inuu burburiyo ragga, waayo dumarka waa iska calool jilcan yihiin, waa iska sabar badan yihiin xaqiiqiyan markii laga hadlo. Marka waxaan aaminsanahay inuu burburiyo ragga, waayo dumarka inta badan waa dad naxariis badan. Haddii aad mar walbo adiga xalkooda aad raadiso oo aad raali geliso oo markaas waxyaaba ay tabanayaan aad u samaysid, waxaan aaminsanahay 100% inay raalli noqonayaan misna oo jawigooda degayo. Waayo dumarka sida aan ogsoonahay horta waxaa laga abuuray feer qaloocan ay dhahaan Soomaalida. Inkastoo saas ay tahay, haddana dumarka waxaan aaminsanahay misna aan ogsoonahay inay yihiin wax aad u naxariis badan oo inta badan, waayo waxay qabanaysaa gurigii bay ka shaqaynaysaa, waxyaabo badan raggii quruxdoodii iyo horumarkoodii ay ka shaqaynaysaa. Soomaalida ayaana waxay dhahdaa, waxay ku mahmahdaa saddex oo ah nin saddex ma gaartid ay dhahaan: nin kaar reeg kaa faras dheereeyo iyo nin kaa naag wanaagsan dumarku ragga ay ku mamaadaan iyo Soomaalida. Marka ani ahaanteyda waxaan aaminsanahay haddii aan fikirkayga ka dhiibto barnaamijkaas in uu ka mid yahay burburinta qoyska oo ninka ka qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaad telefishinka Goobjoog, barnaamijka Xaawo iyo Aadan. Inta badan burburka qoyska yaa sabab u noqdo, ragga iyo dumarka?
Magacayga waa Zoya. Magacayga waa Zoya.
Waxaana burburka u badan ragga, khaasatan waxay sameeyaan famil ahaan, arrin ahaan, haddii muran imaadoo kale inay haweenka alshaan marka hore ay guursanaya inay dhabarka u ritaan wax walba oo ka imaan karo barnaamijyada, inay wax walba haweenka sasabtaana la rabaa. Sasabkii ma laga helaayo, marmarka qaarkood inuu xanaaqo, isfiilito oo bilaabo dharbaxsho kugu shubaya. Marka dhibaatadaasaa ka jirta hadda ragga xaggooda.
Dabcan waxaa dareemi karaa haddaad su-aasha ay weydiisay, waxaa is leeyahay ragga, sababtoo ah waxaa waaye gabdhaheenna waa gabdho qiimo badan, waa gabdho wanaagsan, laakiinse ragga inta badan waxaa waaye waxbaa u laaban mar walba, saasaa dhihi karaa, sababtoo waxbaa u laaban mar walba. Gabadhii waxaa laga yaabaa iyo wiilkii in yani in badan yani la wada xiriiro, sidaa darteed haddana waxa waaye wiilka mar walbo xaggiisa oo adiga culeyska u janjeero iska waxa waa dareemi kartaa.
Dumarka u badan, dumarka u badan, sababtoo ah iika dumarka qaarkood ma sabrayaan, fudeed iyo waxaasaa qaadan iyagoon sabrin, ama maseeraa keeni karo ama dhaqaale xumo, wax lee sababi kara soo maaha, iyo calafkii oo meesha ku dhammaa, saas awgeed waaye.
Ku dhawaad, magacay waa Ismaaciil Bashiir Maxamed. Markii dib loo eego, waxyaalo badan, qallaaso badanaa ka jirto. Qallaaso badan awgeed dumarka waxyaalo badan xoogaa ay ku kala duwan yihiin. Marka hal qof markaad xoogaa hal xaas leedahay, halkaas xaas ku kalsoon tihiin, mataqaanaa waa mataqaanaa wax dhibaato imaanaya. Balse ninku marka uu godad badan yahay, wax dhibaato badan imaanayso. Marka taasaa sababta in hadhowtii oo laysku maseero oo laysku buuqo.
Buuqa iyo maseerkaa keena.
Haa, burburka, haa, iyo kala dambeyn la'aan, go'aan la'aan, nidaam la'aan ka jirta awgeed qoyska.
Wallaahi horta markaa aroos horta ogaa karaa, macnaha oo atiriisho helo, inkastoo teyda sugooyo, laakiin aragti ahaan ani waxaa aaminsanahay, inkastoona weli aana guur gelin oo dhalinyaro ahay, xabadeedana aa sugooyo, iska imaa walahi horta ayada soo dhaqso, kadib aa xalka ogaanaya. Laakiin ani aragtida waxaa qabaa inay dumarka ay qabaan sababto macnaha burburka ay ayaga sabab u yihiin, sabab la xiriirto. Aniga kulley gabdho badan aa shukaansaday, mid walbana waxaa aaminsanahay ayadaa iskeed u oroday. Marka waxaa aaminsanahay wax marka hore wax ka maqan inay raadinayaan. Waxaana dhihi karaa sababta ugu weyn ayagaa leh oo eh inuu xiriirka burburo markii uu soo gaaro. Marka koowaadna waxaana xiise ahaan ay u galaan, marka labaadna ninkaa ma qurxano, saan waa ninka, saan maahan, biil badan ma ku siinaya, wax la mid eh. Aniga aragtida oo ku aadan dhankaas waxaa ka qabaa inay dumarka inta badan ay xiriirka burburitaankiisa sabab u yihiin, maseerna 100 ay keeneen, sababtoo eh naagaha waxaa daawanaya muuqaal oo Lil Baliil uu leeyahay naagteeda oo garabkeyga jiifto, haddana waxaa wacana Marin Axmed, sababtoo ah waa jeclahay. Marka ayada haddaa naag kala wacday, xitaa waxaa kala hadlaysa iyadoo ogeyna, waxay ku leedahay yaa la hadlowsaa, intaa ka dhacday, intaa martay. Marka waxaa leeyahay ragga jujuubka laga dhaafo. Anigana xabadeeda.
Su'aal isweydiin mudan in laga jawaabo noo baahan, qof walbana aragti uu qabo ama fikir uu wato. Aniga ahaan ra'yigayga ama fikirkayga oo ah ku saabsan yaa sababo burburka qoyska ku yimaada inta badan, ragga iyo dumarka. Aniga ahaan waxaa qabaa dumarka wax walba sabab leeyihiin, maxaa yeelay sababta haddaan raaciyo ama reasonka, inta badan waxaa jiro horta khilaaf uu imaanaya, waxyaaba yar oo waxaa jiro oo in la gudbo u baahan. Inta badan dumarka waxaa lagu dhaleecaa inta badan dulqaad inta badan aysan lahayn, ka fiirsasho kale aysan lahayn, wixii markay arkaan oo kale ayagoo dhanka positive u fiiri karo ay dhacday in dhanka negative ay u fiiriyaan. Marka inta badan aniga waxaa qabaa fikirka oo ah in dumarka ay sababaan inta badan burburka qoyska ku yimaado, sababtan ay tahay dulqaad la'aanta oo kale, ka fiirsasho la'aanta oo kale. Waxaanse noqon karaan tusaale kale wax qalada aragtay inaad u fikirto dhanka positive-ka, macnaha waxyaaba sida inay noqotaa laga yaabaa. Inta badan waxaa sababo oo sababta ugu badan ayaga leeyihiin waxay tahay dhanka ay negative-ka ay u badan yihiin. Anaga fikradaasaa qabaa, waana mahadsantihiin.
Barnaamijka si toos ah anigoo Munataagsada ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka kaamiradan wuxuu ahaa Najiib. Tan iyo toddobaadkan toddobaadka xigo, nabadgelyo.